Hoteelka Casure ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilka ku wareejinayeen guddidii hore ee 33-ka aya ka talinta SSC Khaatumo. Munaasabadan ay xilka ku wareejinayeen guddidii hore ee 33-ka ayaa waxaa ka soo qayb galay ismada dhaqanka, siyaasiyiin, bulshada qaybaheeda kale, waxaana halkaa lagu dhaariyay hoggaanka sare ee SSC Khaatumo, ayagoona sidoo kale halkaa ay ka hadleen isimo, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Faylkaasi waa faylka difaaca aan wareejin doono. Faylkaasi waa maaliyadda, waa faylka maaliyadda ay ku caddahay xisaab xidhkii bishii February 6deedii ilaa bishii dhammaatay ee January, wixiina soo galay iyo wixii baxay, xisaabtii oo xidhan. Hadhowa caaqilku xulaa waa la isxantaa. Ee faylkaa waxaa ku dhan xisaabtii oo xidhan oo meesha ay maraysay bishii Julaay ee dhammaatay 31-deedii meeshay maraysay waxaanu ka gaadhsiin weynay maanta bishii 10 tahay, intaa yar baanu ka gaadhsiin weynay, inta kalena waa soo xidhi doonnaa. Laakiin labaad ilaa toddobaad xisaabteedii oo xidhan baa halkaa ku jirta. Faylkani waa arrimaha bulshada. Faylkani waa saadka ciidamada, waa saadka sida quudka ciidamada iyo wixii la xidhiidha si cusbatallada iyo wixii la mida ay u qaataan loo siiyo saadka weeye. Marka intaasoo fayl baan guddoomiyaha ku wareejinayaa. Wixii faahfaahin ah ee hoos ugu degida marka uu guddoomiyuhu la wareego qaybaha uu hoggaan ku soo dhiso unbaa hadhow loo sharxi doonaa wixii hoos ugu degida.
Dardaaran oo hoggaankan cusub baan ugu dardaarmayaa. Dardaarankaan leeyahay waxa weeye waa dardaarankii raggii hore ay yidhaahdeen: koow, horta waa inaad idinku khilaafka iska ilaalisaan; laba, waa inaad dadka cadaalad u samaysaan; saddex, waa inaad waxa weeye noqotaan dad waxa weeye shaqada loo idmaday aan cidna waxa weeye uga hibaysanee iyagu shaqadooda ku adag. Qodobka u dambeeya waxaan leeyahay dadka deegaanka gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan leeyahay hoggaanka cusub ee aynu maanta doorannay waxaynu u dhiibnay dhambiil adag. Mansab umaynu dhiibin oo magac umaynu dhiibin. Cadowgii deegaankeenna haystay buurtaasuu saaran yahay, waxayna soo gaadha saxaabadda ah ka haya wiiftaduu soo rido. Waxaynu u baahannahay inaynu la shaqayno, waxaynu u baahannahay inaynu garab istaagno. Soomaalidu horey ugu mahmahaday: cidna uma maqna, ceello uma qodna. Waxaynu u baahannahay inaynu maanta garab weyn aynu siino.
Salaan ka bacdi, maanta de waxay ahayd ujeeddadu iyo xafladdu loo qabtay waxay ahayd xilkii xil wareejin bay ahayd, in xilka loo kala wareejiyo maamulkii cusbaa oo aynu dhisannay iyo maamulkii hore oo inoo shaqaynayey, in maanta ay xilka la kala wareegaan ayaa maanta xafladdanu ku salaysnayd. Waana loo kala wareejiyey. Waad arkayseen, goobjoog baad ahaydeen in halkaas laguna dhaariyey, xilkiina ay guddoomiyayaashii la kala wareegeen. Waan soo dhowaynaynaa aad iyo aad baanu maamulka cusub waanu dhisannay. Heer kastaba ha soo maro, jaranjaro kastaba ha soo maro, maalinba jaranjaraynu isa soo taagaynaa. Tii ugu fiicnayd baynu maanta joognaa, Ilaahay mahaddi.
Intaa kadib waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, sidaa horey baan aayadaha u akhrinay. Kadib waxaan leeyahay insha Allahu waxaan isfaraynaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa wada qabsanno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Allah wuxuu leeyahay xadhigga Ilaahay wada qabsada, hana kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Xusa nimcada Ilaahay markaad cadowga isu ahaydeen oo Allah subxaanahu wa tacaala quluubtiinna isku soo duweeyo, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, aad ahaateen nimcada Ilaahay kuwa ku walaala. Xadhigga Ilaahay wada qabsada, waa kitaabka Ilaahay iyo diinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo ka digay tafaruqa. Tafaruqa iyo kala tagu faa'iido ma leh. Ummaddu waxba ma qabsan karto hadday kala tafaraaruqdo, hadday iskhilaafto, hadday ishayso, haddii midba meel u jeedo. Allah subxaanahu wa tacaala aayado kaluu ka digo: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina oo aad kala tagtaan oo awooddiinnu ay daciifto, fashilanto. Waxaa kale rasuulku sala allahu aleyh wasalam leeyahy: man aataakum wa amrukum jamiic, qofkii idin yimaada arrinkiinna oo isku duuban.
Oo doonaya inuu idinkala kaxeeyo, faqtuluuhu, dila, buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu ka digayaa? Ummadda islaamka oo maamul ku kulansan oo meel isugu timi, qofkii raba inuu kala kaxeeyo in la dilo. Waxaa rasuulku halkaa uga jeedaa in la ilaaliyo isku duubnaanta iyo jamaacada. Waxaynu ognahay intii halgankan ka horraysay, xaqiiqda markaynu isu sheegno, saynu kala ahayn qabaa'il islaynaya, dad aan qofna qof u soo geli karin, mid aan midna u iman karin. Waxaan xusuustaa ayaantii u horraysay ee hawshan carruurta iyo dumarku ay dhagaxa tuurayeen ee la laynayay, ayaa waxaa dhacday arrin yaablaho. Intaannu isu nimi annagoo dhowra, sideed baannu ahay. Markaasaanu waxaanu nidhi, war dadkan see u gallaa, carruurahan iyo dumarkan dhashiikaha lala dhacayo, maxaynu ka qaban karna? Markaasaa waxaanu intayada waa sideeddaasaanu nahay. Markaasaanu nidhi, waxba kama qaban karno. Ninbaa wuxuu inagu yidhi, sideeddiinnaasi haddaydaan haddeer wax qaban, wallaan cid kale waxba u qabanay. Halkaasaanu waxaanu ka bilownay inaannu dadka isu keenno oo nidhaahno shirinno, iyadoo weliba aan la oggolayn meel lagu shiro oo laysu oggolayn oo meel walba laysu diidayo oo laysxidhxidhayo, qofkii meel shir ku qabta ama la maqlo hudheellada layska xidhayo. Ujeedkaan uga jeedaa maxay tahay? Sideeddayadaasaa go'aankaa qaadanay. Annagu waxaa laga yaabaa 33 iyo meelaynu inagu istusaynaa, laakiin sideed qudhaannu ahayn markaannu isu nimi. Markaa sideeddayadaasaa waxaanu go'aansannay inaannu dadka isu keenno. Markaa tiibaa Ilaahay nagu guuleeyey, iyadoo hudheelladii qaarna la ka xidhay. Waxaan uga socdaa, ninbaa wuxuu nagu yidhi, wallahi haddaydaan idinku isu keenin, qof isu keenaya inuusan jirin. Ujeedkaan uga socdaa waxaa weeye, maanta waxaynu u baahannahay arrintii halkaa ka bilaabatay meeshay maraysa waa aragnaa, laakiin waxaa la rabaa in lagu mintido.
Ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga dhexe, ku-xigeennadiisa, waxaan idiin rajaynaynaa khayr fara badan baannu idiin rajaynaynaa. Waxaannu diyaar idinku nahay sidii aad noola shaqayseen inaannu idinla shaqayno. Waxaannu diyaaru nahay inaannu dacwaha iska kiin taagno. Waxaannu diyaar idinla nahay naf iyo maal wixii aannu bixin karraba inaanna waxba idinkala hadhin, talo iyo tusmo. Laakiin mid ogaada, shiikhii muxuu soo qaatay? Aayaddii soo qaatay maxay ahayd? Ha la dilo qofkii wax gaara wada. Dil baa idiin qorshaysan haddaad dariiq kale martaan. Jamaahiirtiina waa joogtaayoo boodhqaad wax la yidhaahday taqaanaa. Saraakiishii dhiiggooda bixiyey oo ilaa iyo 8-daa bilood xabadda hor taagnaana way joogaan, waxuna qaadan maayaan. Waxaan idiin rajaynaynaa dariiqa ummaddaasi rabto inaad ku hoggaamisaan, dariiqa ummaddaasi rabto oo kii aannu soo marnay ahaa haddaad ka leexataan, if iyo aakhiro midna liibaani maysaan. Waxaannu rabnaa inaad liibaantaan oo guulaysataan oo inta hadhay guusha aad israacistaan, libteedana qaadataan. Annagu waxaannu jeclay inaannu libaysanno oo nimanka meesha ka saarro. Ismadaasaa naga bacsaday mooji wax nagu diray. Idinka idiin qoodeeyeen, annana idinkaannu idiin garana, waa idinla garannay.
Anigu horta wakhtigan xaadirkaa dowladda federaalka kaba mucaarad baan ku ahaa. Waxaan ku kala fogaanay, xildhibaan horaan ahaa, waxaan ku kala fogaanay qadiyadda SSC baan ku kala fogaanay. Markii dowladda federaalka ah oo ay si toosa ayna ilaa hadda uga hadlin oo ayna uga tacsideyn, waxaan rajaynayaa in caqliga iyo maskaxdu shaqeeyaan. Waxaan ugu mahad celinayaa isimada sharafta leh oo runtii la'aantood aan maanta heerkan la soo gaareen, halganka ay ka qayb qaateen iyo say shacabkooda u abaabuleen, aad baan uga mahad celinayaa. Golahan sare oo SSC Khaatumo loo aasaasay, waxaan leeyahay mas-uuliyad weyn baa idin saaran, mas-uuliyad dowlad lagu maamulayaa idin saaran. Ha u qaadanina mas-uuliyadda idin saaran mid cayaara, ha u qaadanina. Waxaad isu aragtaan maamul dhisan oo la yidhaahdo State Khaatumo la yidhaahdo inaad mas-uul ka tihiin, inaad la kulmaysaan caqabado badan, inaad la kulmaysaan mucaaradnimo badan. Kan idin mucaaradaya waa kan dad idin xiga laydiin soo adeegsanayo. Inaydaan waxa u istaagin, sida laydiin doortay shacabkaas aad ugu dhabar adeegtaan, aad u adeegtaan. Kan khaldan, midka maaragtay idinka idin dhibaataynaya, intaba inaad isu u wada caqli celisaan. Wixii idinka tanbatana aad ula noqotaan golaha isimada SSC Khaatumo aad ula noqotaan.
Wixii isimadu hayeen iyo hawsha hayeenna hawshaas idinku aad qabataan. Shaqo badan baa idin taalla, shaqadaasna Ilaahay ha idin fududeeyo. Intaas waxaan uga baxay. Markaan uga baxo, waxaan horta aad ugu faraxsanahay ilaa maalintii uu bilowday halganka SSC oo gabdhaha iyo wiilasha iyo hooyooyinku ay barxaddaas dhagaxa tuurahayeen. Waxaan habeen iyo maalin ku taamahayey sidaan halkaan u imaan lahaa oo Laascaana u imaan lahaa oo aan marna imaan lahaa, laakiin Ilaahay mahaddiis maantay meel sharaf leh oo qiimo leh oo xafladaan ahaan maantay baan ka soo gaaray. Waxaana ka imid North American, waxaan ugu imid inaan mar halkaan imaado oo dadkaan la qaybsado dhibaatadii ku dhacday. Waxaad og tihiin halganka SSC sida uu ku bilowday. Waxaan mar kasta anigu cambaareeyaa, haddana aan cambaaraynayaa dadkii halkan ku dhintayna tacsi gaaraan u diraya, si gaaraan ugu tacsiyeynaya. Halgankan markuu bilowday, gabdhihii Soomaaliyeed oo SSC iyo carruurtii iyo dhallinyaradii iyagoon qori wadan, iyagoon xabad wadan, dhagax isaga difaacay, iyadoo qoryaha noocyadiisa dugoon dhashiikaha lagu garaacayo, aan saxaafadda ka fiirsanayay, hoos ugu dhiga, hoos ugu dhiga, aan aad uga fiirsanaya, aad baan uga xumahay. Waxaan aad ugu madcinayaa gabdhihii barxaddaa taagnaa oo calanka jumhuuriyadda sidaa u babinahayay, ayana sharaf gaar ahaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa 26-ka Juun 2024-ka, waxaan rajaynayaa SSC oo xora oo calankeedu babanahayo oo ka mid noqotay maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ah inaad u dabaaldegtaan maalintaas, u dabaaldegtaan. Taasna Ilaahay baa idinka rajaynaya, waxayna ku xidhan tahay halgankiinna iyo isku xirnaantiinna ay ku xidhan tahay. Dadka jaaliyadaha dibadda jira haddayna idinla joogin, qulubtooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda idinku idinla jira. Wax badan bay dibadda ka qabteen, haddana waa qabanayaan. Haddaad idinku isku duubnan tihiin oo aad isku xirnaan tihiin, waxaad noqonaysaan hoggaan midaysan oo maaragtay haddana aad tihiin.
Salaan ka bacdi, Ilaah baa mahad leh isugu keenkeenay halkan qiimaha iyo sharafta badan. Waxaan aad kaloo u mahadinayaa nimanka jabaahiirta ah ee xaqudirirka. Anuu dadkii ugu hor dhaawacmay baan ka mid ahaa, maantana anigaasoo waan soconayaa. Marka Ilaah baa mahad leh isugu keenkeenay meeshan. Hadalku dee waa iska kooban yahay, xalfad kala wareejina bay ahayd. Haddii maanta oo dhanba qof loo dhiibana wakhtigu waa lumayaa. Marka intii muhiimadda ahaydna raggii iga horreeyey baa yidhi, waxba haddeer ku dari maayo, wakhtigaa inagu dheeraanaya haddaan ka dabagalo ilaa iyo maalintii hawshu dhacday sida raggii hore u yidhi.
Waxaan hubaa inaynu soo gaadhnay marxalad aynu wada sugaynay dhammaanteen oo qiimo badan inoogu fadhida, aynuna sugayno marxalado kale oo aan hubo inay xaqiiqoobi doonaan oo inooga qiimo badan oo aan dheeraan doonin, insha Allahu dhowaan doonaa. Waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo hoggaanka cusub ee la doortay, hadday noqon yihiin fulin iyo haddii ay yihiin golo dhexe labadaba, aanna u duceeyo oon Ilaahay subxana wa tacaala u weydiiyo in muhiimaddaa iyo shaqadaa aynu u doorannay ay noqdaan kuwa ku guulaysta oo ka midho dhaliya, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku garab galo, innaguna aynu noqonno kuwa ugu hiiliya oo garba ugu noqda. Waxaan mahadnaq ballaadhan halkan uga soo jeedinayaa guddigii 33-ka ahaa iyo hoggaankoodii oo aan hubo inay marxalad adag dadkan iyo deegaankan ka soo saareen. Halka laga yaabo maanta hawsha cusub iyo hoggaanka cusub in dad badani ay u xusul duubayeen sidii la xusay iyadoo la kala dhuumanayo oo nin madaxiisa kor u qaadi karaa uusan jirin, ay u badheedheen inay qaataan mas'uuliyaddaas, Ilaahayna u gaadhsiiyey halka maanta aynu marayno ee guushaa u gaadhsiiyey. Waxaanan hubaa inay ka midho dhalinteeda iyo dhammaystirkeedana marna aan looga maarmayn inay kaalmo u noqon doonaan hoggaanka cusub Iyo golahan dhexe halkan lagu doortay maalmihii aynu soo dhaafnay, oo mar walba aan laga maarmaynin khibraddoodii, aan laga maarmayn ammaanadoodii, aan laga maarmayn daacadnimadoodii, aan laga maarmayn nafuurnimadoodii. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa uguna mahadnaqayaa. Wakhti dambaa la joogaa, odayaashii hoggaanka dhaqanka inoo ahaana waa sugayaan hadalka. Waxaanu leeyahay odayaasha cusub ee 45-ka iyo hoggaankooda, nin habeenogi maalin ma hadhsado. Hawsha idin sugaysaa hawl yar ma aha. Waxaa laydinka baahan yahay dadaal, waxaa laydinka baahan yahay inaad dareentaan mas'uuliyadda laydin saaray, qabyada jirta iyo dhibka ay qabaan dadka aad u maqan tihiinee idinka uun idin dhowraya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad guul gaadhaan, waana gaadhaysaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaan jeclahay khudbaddayda inaan u dhigto maalinta aynu oo ku hubsanno ciidamadii halkan aynu ka soo saarray ilaa Tukaraq ee maanta magaalada waqooyigeeda iyo galbeedkeeda jooga, haddii Ilaahay idmo. Keliya waxaan rabaa inaan hoggaamiyaha cusub halkan ugu yeedho, aanan ku wareejiyo hanti anigu aanan lahayn oo ah gaadhigii fiaidhka ahaa een waday oo hanti caama ah. Hoggaamiye soo kac, wuxuu noqon doonaa hantida ugu horraysa ee hantidii caamka ahayd aynu haynay hoggaanka ku wareegtu noqon doonaa.
Waxaan maanta halkan ka caddaynaya taladaas maanta aynu samaynay ee hoggaanka ah ee maamulka Khaatumo ah ee aynu maamulka weyn uga gudbayno in haddaannu salaadiinta nahay aanan shaqo ku lahayn oo aanu idinku wareejinnay oo aanan waxba naga weydiin karin oo aad xor u tihiin. Weliba waxaannu idiin caddaynaynaa haddii aniga aad fahmi weydaan iyo inta kale la midkaa oo aanu ama hadal kala samayno ama aanu meel kale waxa weeye aad nooga shakidaan, awood waxaad u leedihiin inta aad guryaha iyaga soo gashaan oo baabuurta dabada ugu dhufataan inaad jeelkana dhigtaan. Maanta waxa weeye taladaa farahaanu idinka qaadnay, idinkaa iska leh, idinkaan hoggaan idiin doorannay, idinku maamuli mayno, waxba nagama weydiin kartaan. Wixii ay dhasho hadday wanaag leedahayna idinkaa ku xusmi doona, haddii ay dhibaato Ilaahay naguma keena ay la timaadana idinka idinku qormaysaa.
Waxaan la qabaa isimadii u dambeeyey Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil. War annagu isma hayno. Warwareer SSCO ismadu isma hayaan. Talaa naga dhaxaysa, tol baa naga dhaxeeya, wada dhalashaa naga dhaxaysa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa laba wax dhaxlanaya haddaad aragto waxay isu yihiin lama weydiiyo. Dabcan meel hal lagu qalay bay Soomaalidu tidhaahdaa, mana hadal yara mana hawl yaroo. Bini'aadamku markay xaajo masiiriya ka wada tashanayaan waa kala aragti duwanaan karaan, laakiinse isqabad maaha. Walaalaanu nahay, dhib badan baannu isla soo marray. Waxa naga dhaxeeya iyo waxaannu istarray iyo wada dhalashadayada iyo waxa naga horreeya ee caqabadahee la rabo in laga gudbaa ka weyn maalin la kala aragti duwanaaday. Meeshii aad noo qarin lahaydeen inaad buunbuunisaan oo waxaan jirin ku dartaan oo cadowguna uu ka faa'iidaysto looma baahna. Isimadu waa golo walaalo ah, taladu ka dhaxayso. Si kasta oo hadday xitaa kale aragti duwanaadaan, fikirkooda iyo higsiga u muuqda uu ka weyn yahay. Insha Allahu tacaala golayaasha kalena saasoo kale saasaanu kula dardaarmaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fulaxantii ma mooga. Waxaana lagu xantaa talada cunahay kaga duuban yihiin siyaasadeedoo inay sii daayaan ma rabaan.
Waxaannu leenahay annana waxay naga taagnayd waraabihii hashu ku jiifsatay yidhi cawo badana nin cawara marka kacdo. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa siyaasiyiin hawsha nagala wareego dadkan sheegto oo yidhaahda annagaa madaxweynayaal iyo wasiirro iyo hoggaamiyayaal u ah. Intaannu raadinaynay aannu rabnay inaannu ku sinno waa tan maantaoo kale. Kuwo kale haddaannu u dhiibnay qaarkood waaba la ambadeen, qaarkoodna waa nugu soo celiyeen. Insha Allahu tacaala bahasha ha nugu soo celinina, bahasha ha nugu soo celinina oo golaha iyaga dib ha ugu soo celinina oo waad ku filan tihiine, hana la ambanina insha Allahu tacaala, hana la ambanina. Maxamed Jabuutaawi waxaan u malaynayaa waxaad afka ka dhowraysaan yara dilaaciyey oo indhihiinnana ka muuqdo oo nin alla kakooda yaa reerkiisiioo barwaaqaysan eegay, markaasuu yidhi Allah casa wajalla ilaahu adaa i siiyey, walle nimaan adiga ahayna uga baqi maayo. Waxaan u malaynayaa indhihiinna waxaa ka muuqda war maamulkana noo dhistay idinkaanuna idinka baqaynaay. Horta ha nooga baqina, ha nooga baqina inaannu idin garab istaagno, inaannu meeshiinna looga baahdo iyo sidaad noogu baahataan waaxid iyo wadarba diyaar baannu idiinnahay. Hase yeeshee qorshihii iyo sidii loo wada shaqayn lahaa idinkaannu idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Reer SSC hal baan leeyahay, halgankan aynu bartanka kaga jirro ee 15-ka sano ama ka badanba soo socday, hogaamiyaha la doortay waxaannu isku barannay halgankan bilowgiisii. Jaaliyadda Nairobi oo buddigo u ahayd khayr allaha siiya rag badan ay ka joogaan, Jibriil Ow Cali Ciise oo guddoomiye jaaliyadda u ahaa, Axmed Nuur waa joogaa, Jaamac Axmed Shiil waa joogaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay shirkii Horseed ee maalintaa qabsoomay ee jaaliyaddu ay qabatay guddoomiyaha shirka waxaa ahaa Cabduqaadir Axmed Ow Cali. Hogaamiyaha la doortay baa guddoomiyaha shirka ahaa. Maanta nasiibkiisii wuxuu keenay halgankii inuu hogaamiye u noqdo. Allah ku astura insha Allahu tacaala. Nin dusha kaga soo dhacay maaha. Halganka mar walba reer SSC waxay ku eeganayeen inta loo xilsaaro, taasaa fashilka keenaysay. Waxay ahayd tii baynu isticmaalaynay Nebi Muuse ay ku lahaayeen reer Bani Israa'iil, anta wa rabbuka faqaatila wa naxnu inaa naxnu ahaa. Ilaa halkan aanu sii fadhinaynaa, orda soo dagaalama. Taa haddaynu dhaqankaa haddaynu wadno waynu fashilmaynaa. Waxaad mooddaa dhaqankii in wax iska beddeleen, waxaad mooddaa wiil iyo gabadhba inaynu ordayno, waxaad mooddaa sidii S 33-ka loola shaqeeyey khayr allaha siiye. Haddaynu ula shaqayno maamulkan aynu dhisnay waynu guulaysanaynaa. Far kalii fool ma dhaqdo, waa dhowr qof. Ilaahay hadduu kuu ron yahay qof walbooba waxbaad tari karaysaa. Qof walba oo ka mid ah dadkani waxbuu tari karaa halgankan iyo hoggaankan la sameeyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, martisharafta qiimaha badan leh, hawshan aad noo xil saarteen waxaan idiin xaqiijinayaa oo idiin caddaynayaa inaannu muhiimadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba aannu siin doonno dhammaystirka halgankii ay in badan u nafweyday oo shacabkeenna ka midi. Halgankii in badanoo shacabkeenna ka midihii ay u barakaceen ilaa iyo iminkana ay bannaanka u waran yihiin. Halgankaa Ilaahay idankii, annagoo kaalmaysanayna awoodda Ilaahay, annagoo garabsanayna shacabkeenna, annagoo garabsanayna isimada iyo cuqaasha iyo ciidankeenna, halgankaa waa dhammaystiraynaa. Halgankaa waxaannu qaban kari weynana idinkaa naga kaabaya, inaannu la ambannana ha nooga biqina Ilahay idankii insha Allahu tacaala. Waxaannu xoojin doonnaa halgankaas udubdhaxaadkiisa oo ah midnimada bulshada SSC Khaatumo. Haddii aynaan midoobin Halgankeennu hana qaadi maayo, halka geediga aynu ku wadnana gaadhi kari mayno. Halgankeenna waxaa lafdhabarta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba u ah midnimada iyo wadajirka shacabkeenna insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Waar midnimadeennu soo muqadas maaha? Midnimadeennu soo muqadas maaha? Ha noolaata SSC. Waxaan idiin caddaynayaa haddii Ilahay ka dhigo, idiin xaqiijinayaa in aanu dhowri doonno oo ixtiraami doonno heshiiskii bulsho iyo axdigii aynu qorannay ee ay isimadeennu guddoomiyeen ee ay saxeexeen. Waxaannu kaloo dhowri doonnaa wax kasta oo ay bulshada SSC isku afgarato inay ku dhaqmaan ama ay ku shaqeeyaan haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Halganka hoggaaminta aanu hoggaaminaynaa ma noqon doono golokafuul iyo hadba wixii nagu soo dhaca. Halganka waxaannu ku hoggaamin doonnaa tallaabooyin cadcad oo laysla ogyahay oo inoo qoran ama aynu ka heshiin doonna haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaan idiin ballanqaadayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka SSC Khaatumo, golaha dhexe iyo fulintaba, in aannu ilaalin doonno oo kor u qaadi doonno cadaaladda iyo garsoorka bulshada SSC dhexdeeda. Waxaannu xidhiidh dhow la yeelan doonnaa cid kasta oo qadarisa ama karaamaysa. Waxaannu xidhiidh dhow la samayn doonnaa ama la yeelan doonnaa cid kasta oo qadiyaddeenna isgarab taagta, soo dhowaysa, jecel sharafteenna iyo karaamadeenna. Waxaannu si cad oo aan gabbasho lahayn uga hor iman doonnaa cid kasta oo ka hor timaadda wadajirka, midnimada iyo aayakatashiga SSC. Cid kasta oo ka hor timaadda u qarin mayne, si cad baannu uga hor iman doonnaa insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Waxaannu ku shaqayn doonnaa duruufta aad arkaysaan ee ay ku sugan yihiin shacabkeennii oo 400,000 dad lagu qiyaasay ay ka barakaceen caasimadeennii iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaannu aqballay oo aannu gacanta u dhigannay inaad gacanta noo saartaan dhimbiil daba oo halgankeennu u baahan yahay insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo. Dhimbishaa dabkaa gacantaannu ku xejin doonnaa ilaa halkeeda aannu ka gaadhsiinna haddii Ilahay yidhaha insha Allahu tacaala. Waa ku gubannayo waa tuuraynaa odhan mayno, waa ku gubannayo waa dhigaynaa odhan mayno. Annagoo gacmuhuna gubanayaan oo og mas-uuliyadda aannu qaadnay waxa ka dhalanaya cinda Allaahi wa cinda annaas baannu aqballay, waana ka dhabayn doonnaa Ilaahay idankii insha Allahu tacaala. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta inay inoo bilaabantay ama uu inoo bilaabmay wejigii labaad ee halgankeenna lagaga sifayn lahaa, wejigii labaad ee halgankeenna oo cadowga deegaanadeenna qaybo ka mida jooga aynu kaga sifaynayna insha Allahu tacaala. Ma dhici doonto cadow dhulkeennii fadhiya oo madfac la dhacaya dadkeennii inaannu wada hadal kula galno madfaca korkiisa, ma dhici doonto insha Allahu tacaala. Markay dalka inoo dhaafaanna waxaynu kala hadlaynaaba iska yardee.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.